Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ayaa is-afgarad ka gaaray xoojinta iskaashiga militari ee ka dhexeeya labada dowladood. Arrintan ayaa timid kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Gacliye magaalada Kampala kulan kula qaateen wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Uganda. Kulamadan oo intooda badan looga hadlayay howlaha ciidanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Uganda iyo wada shaqaynta ka dhexeysa ee la xiriirta dhinaca militariga. Mas-uuliyiinta labada dhinac, gaar ahaan labada wasiir, ayaa waxa ay wada saxiixeen dhammaan qodobadii laga wada hadlay, kuwaas oo dhammaan noqday kuwo la isku afgartay heshiisyadaasi. Waxaa la sheegay in heshiisyadan ay daba socdaan heshiis 2016-kii ay wada gaareen madaxda labada dowladood. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda, Ambasador Cali Maxamed Maxamuud, ayaa sidoo kale waxa uu goobjoog ka ahaa madasha kulamadaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Mudane Xasan Maxamed Gacliye ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhaqangalka heshiiskaasi oo ay wada gaareen madaxda wasaaradaha gaashaandhigga ee dowladaha Soomaaliya iyo Uganda.
Shir socday 4ta Agoosto ilaa 5ta Agoosto oo maanta ah. Shirkaasuu ka koobnaa guddi wada jir oo hogaaminayaan labada wasiir oo gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Uganda. Waxaana intaa u dheer shir kale ee madaxda ciidamada dalka Soomaaliya iyo Uganda ay ku qabsaneen isla maanta. Shirka wuxuu ahaa mid wada jira oo labada taliska iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya qayb ku lahaayeen. Marka shirkani waxaa laga shaqaynayay isafgarad in la ballaariyo isafgaradkii 2016-kii ka dhexeeyay labada dowladood, kaasoo taabanaynin arrimaha ciidamada iyo amniga. Annaga waxaanu ka shaqaynay wixii annaga naga khuseeyey arrimaha ciidamada, sida labadeena dal u samaysan lahaayeen iskaashi amni ciidan. Marka waxaan rajaynaynaa kolley in maalmaha soo socdo waxaanu ka shaqaynay miro dhalkooda in la arki doono.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.